Guddiga Doorashooyinka Galmudug ayaa maanta qabtay doorashada labada kursi ee kala ah Hob 025 iyo Hob 081. Hob 025 waxaa ku tartamay Maxamed Abuukar Jacfar, Xasan Cali Cismaan, halka Hob 081 ay ku tartameen Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo sidoo kaleeta Nasre Maxamed Dalabey. Labada musharax ee ku kala tartamayay Hob 025 iyo Hob 081 ayaa tanaasulay, waxaana guddiga doorashooyinka Galmudug ay geliyeen doorashada cod gacantaag ah. Markii ay soo idlaatay tirinta codadka, waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed.
Kursi oo kale ah Hob 025, Hob 081. Kursiga koowaad waxaa isku diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo Xasan Cali Cismaan. Kooranku wuxuu ahaa 101. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay murashaxa Xasan Cali Cismaan. Waxaan hab gacantaaga codka ugu qaadnay murashaxii soo haray, waxaana haa ugu codaysay 100 cod, waxaa maya ku codaysay hal cod, wax ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 025 waxaa ku guulaystay Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan sidoo kale qabannay kursiga nambarkiisu yahay Hob 081. Waxaa isu diiwaan geliyey Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen iyo Nasre Maxamed Dalabey. Kooramku wuxuu ahaa 71. Tartanku intuusan bilaaban waxaa tanaasulay Nasro Maxamed Dalabey. Waxaan si hab gacantaaga ugu codaynay murashaxii soo haray Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waxaa haa ugu codeeyey 71 cod, wax maya ama ka aamusay ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 081 waxaa ku guulaystay Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waa mahadsan.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.